Horta marka hore waxaa farxad weynaya in aniga waftiga la socdaaba iyo qaybteeda naga maqan iman doontaaba aanu halkan dalka Faransiiska ku nimaadno, martiqaad aanu ka helay dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan baa naga dhexeeya. Waa dowladaha waaweyn bay ka mid tahay Yurub, dowladaha naga caawiya xagga muxuu ahay dhinacyo badan waxay naga taray ka mid tahay. Dowladaha aanu rajeynayno in wax warqabsigaygu intaa kasii kordho weliba weeyaan. Marka waxaan rajeynaya cilaaqaadkeedu intaa kasii bataan, xagga ama nabadgelyada ama xagga wax warqabsiga ama xagga muxuu dhaqaalaha ama xagga dhinac kastaba ha noqotee. Martiqaadna waanu ka helay. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu muxuu ahay halkaa kasii kordhin doono wax warqabsiga iyaga iyo isfahanka iyaga aan halkaa kasii kordhin doono, taasoo aan aragnay dan labada dalba u tahay.
Mudane madaxweyne, waxaad ka timi wadankii, adiga iyo wafdigaagu shalay baad ka soo baxdeen. Dad badan oo kaleba qurba jooga waxay jecel yihiin inay ogaadaan bal xaaladda wadankii, maadaamaad tahay mas-uulkii ugu sarreeyay wadankii Somaliland, bal xaaladii wadankana nooga waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddanku aad iyo aad buu u fiican yahay, Ilaahay mahadii buu joogaa. Dabcan meelena ma hawl yara howlaha qaranka u yaalla ama dowladda u yaalla ama ummad ahaan ba inoo yaalla, ma hawl yara. Waddan weli dunidu ictiraaftay ma aynu nihin, laakiin waddan dunidu la dhaqanto oo caalamku la dhaqmo oo wax warqabsaday oo dhinacii loo eegaba horumar weyn sameeye weeye. Waxaanu ku rajo weynay inuu halkaa hore uga sii mari doono kana sii kordhin doono. Ummad iyo shacab iyo dowlad isku kalsoon baynu nahay, Ilaahay nala qabto.